Walaalkaa haddii la dulmiyayo u heli, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wax dulmayana u heeli. Marka nebiga waxaa la weydiiyey, haddii la dulmaya la garaya, haddii uu wax dulmaya waa sidee? Waxa weeye dulmigaa laga qabtaa. Marka dulmiga lagula kacayo iyo tacadiga iyo dhibaatada loo geysanaya dadkii aad baan uga soo horjeednaa. Waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan rabaa anigoo arrinta sii gudagelaya inaan haddana ku soo dhoweeyo Cumar Sheekh Yuusuf oo ku magac dheer Cumar Gidaar. Falyatafadal Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii shirkan jaraa'id oo hadda aan meesha ku hayno, qodobadii ugu muhiimsanaa ama wixii laga wada hadli lahaa iyo sabab.
Khiyaaray, xaaladdu marba marka ka dambaysa weji kale ayay sii yeelanaysaa. Buuqu cirka ayuu isku shareeray, waxaana lagu hanjabayaa in gacan la qaadi doono, gacanna ay lagama maarmaan noqon doonto. Raggan waxay ku dhawaaqayaan inay halgan caan u yihiin, aynana yaqaanaan waddada ay xaqooda iyo xuquuqdooda ay ku raadsanayaan. Intaa inka badanna ayna sii socon karin waxa taagan, si dhab ahana hadda la isu wajihi doono. Waxaadna moodaa raggan inay horay halganay usoo galeen oo yaqaanaan waddadii ay horay ugu guulaysteen, inay maantana tii mid lamid ah inay qaadaan ay rabaan, oo qorshe cad bay qaateen. Howlo waaweyn ayaana taagan, hawshuna hadda unbaad moodaa in ay bilow tahay.
Oo ay ku kala duwanaadaan oo la garto waxa ay ku kala duwan yihiin xukuumadda Cabdi Ile iyo xukuumaddan Mustafa ee maanta joogtahay. Runtii aad waxaan uga xumahay in wax badanoo tii Cabdi lagu dhaliilaya ama aan ku ogeyn tanna inay soo galaan. Aad baan uga xumahay arrintaasna. Waxay ceeb ku tahay xitaa waxbarashada lafteeda ay ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay marka, war bal wax isbeddelahoo labadan u dhexeeyaay inuu yimaado waajib bay ahayd, haddana waajib weeyaan. Ta kale, mid kale aan la yaabanahay, war youtuber la hadlaya oo aan naqaano dhallinyarta Soomaaliyeed ee youtuberlihii nooca ay u hadlaan, miyaanay ka darnayn dadkii la laayay? Dadkii laayay inay Jigjiga joogaan mayna mid ka culus ahayn? Saraakiishii ciidamada leynaya baa Jigjiga jooga, Cabdigii mas-uulka u ahaabaa federaalkii jooga. Haddii cid lasoo afduubayo, ninka kumanaanka qof oo dumar iyo caruur iyo ragba isugu jira in lasoo afduubaa soo waajib ma ahayn? Ma youtuber la hadlay bay ahayd in lasoo afduubo? Ma wiilal 14 jira iyo 15 jiro in suuqa Jigjiga iyo jelasha Jigjiga lagu dhexlaayaay miyay qabanaysaa hadda ummaddan maanta uu Cabdi uu ka tegay? Soo ma ahayn inay ummaddan wax ka duwan wixii Cabdi ay helaan? Aad baan uga xumahay anugu dad aqoon sheeganaya, doctor iyo PhD degree iyo waxaana waxa meesha jooga intood badan waa wada garanayna. Waxay la daayihiin weliba annagu kuwaanu macallimiinta u ahayn ayay la daayihiin oo iyaguna ka mid a. Aad waxaan uga xumahay Cabdi Ile iyo xukuumaddiisii ay dowladdii khaaska ahayd ee Tigreeguna ku shaqaysanaysay, isaguna uu u shaqaynayay, waxay ummadda ku sameynayeen wax aan ka duwanayn in lagu sameeyo. Aad baan uga xumahay anugu. Waxaana leeyahay taasi Cabdi Ileyta maanta u taallaa u ooli doontaa dariiqa Cabdi Iley ninka raaca. War hadalka yagani kuma koobna maxaa loo xidhay wiil youtuberlaha. War wiilka youtuberlaha ha la xidho, dembi wuu geli karaa, laakiin qofka isku dembiga ahaayeen oo ay isku dooda ahaayeen oo haddii uu caayayey reer, isna reerkooda kii caayayey, in guruubna si reer ahaana loo daayo oo la yidhaha waxaad ku badbaadi kartaan baxa maanta, annagaa ninkan u nimide, idinku baxoo Nairobi aada, in la yidhaah. Afar nin bay ku ahaayeen Addis Ababa, keligii baa lasoo qabtay. Dareemada meesha yaallaa waxay tahay oo caddaynaya in aanay cadaaladiina xitaa dhutinaysa ay mid siman ahayn. War miyaanay ahayn haddii dad youtuberaa lasoo wada qabanaya in lasoo wada qabto? War afar qof baad soo yaad u goyseen, muxuu ahaa waarane, waay mid qura loo soo qabanaya? Haddii qofkan uu dowladda Etoobiya ka galay, horta inagu kilalkeenu soo Etoobiya maaha. Hadduu qofkan Etoobiya dembi ka galay, maxaa diidan Addis Ababa in lagu xidhiyo, in lagu xukumo toona? Adarow, wax badan kolkaanu eegnay, annagu reerbaa anagu nahay. Runta marka laga hadlay Jidwaaq la yidhaah, waxaan qabnaa xukuumadda maanta jirta dadkii garabka u ahaa halganka ay ku timid sal u ahaa inaanu nahay. Waxaan qabnaa waxii aanu dadka ula mid noqon lahayn aanaan ula mid ahayn. War ciidamadii saraakiisha ee Liyu Boolis xukumayay ama boolis xukumayay, reerkan Jidwaaq la yidhaha si toosaa looga sifeeyey. Wax ujeeddo oo laga leeyahay ilaa hadda waan garan la'aanahay. War dhallinyartayadii iyo carruurtayadii baa lagu laayay suuqa Jigjiga gudihiisa. Sabab loo laayay iyo waxaanu samayna waanu garan la'aanahay. Ninkaad shalay taageeraysay inaad markaaba ka hor timaadahay in badan bay annaga nala fool xumayd, laakiin maanta isbeddel baa jira. Shirkani waa shir jaraa'idoo kooban, laakiin waxaa dhici doona muddo aada u dhow Shirweyne ay beeshani leedahay oo ay dib ugu noqonayso waxa jira waxa uu yahay iyo go'aanka ay ka qaadan doonto, taa labadaba waan samaynaynaa sida ugu degdega badan. Mana noqon doono shir hal gobol oo Maraykana lagu qabtee, Jigjigaa lagu qaban doonaa iyo magaalooyin waaweyn oo deegaanka Maraykanna, magaalooyin iyo gobollo badan buu ka dhici doonaa. Waxaa ka soo bixi doona wax hadda aydaan filaynin inuu ka soo baxo ayaa soo bixi doona haddaan la arag isbedel degdega. War waxaa jira hadda toddobaadkan gudihiisa Soomaalidu maahmaahay leedahoo tirahaa, war dudumo dugaashigeed iyo dareensigeed la iskuma dara baa layidhi. Dudumadu way diiran tahay. Haddaad istiraa dudumadan diirso, haddana aad qalbigaaga ay ku jirto shayaadiin baa ku jirti iyo bahal ku jiraa kugu soo bixi, labadaa la islama helo. War shalay iyo doraad iyo tii ka horreysaba waxaa loo yeedhayay salaadiinu reerku leeyahay. Salaadiintayadii waaweyneedna waxaa laga mamnuucay inay magaaladan kusoo noqdaan, iyadoo salaadiintii reerkan lala shirayo laleeyahay waxaana laydinku sameeyo oo laydinka daynaya iyo waxaanoo laydinku sameeyo oo laydinka daynaya. War laba saddex ninoo bisle wuxuu la joogay Maxamed Subeera, yaan Soomaalida kale la isku darinbe, nina reer Isaaq waa, laba reer Cabdillahi ahayn. War saddexdiiba inta transportation la siiyey baa la yidhi taga Nairobi. Soo ceeb ceebihii hore muujinaya maaha. War Shaafici iyo wiilo lamida baa la dilay. Runtii waanu isxakamaynay, in badan baanu weliba isxakamaynay. War dhibo badan baa nagu dhacay haddaanu reer Jidwaaq la yidhaahanahay. Ummadda Soomaaliyeed dhib ay nala qabto oo badan baa jira. Waxaana qabnaa dhib ummadda Soomaaliyeed ay nala qabin inuu na haysto. Waxaana kiciyey waa arrintaas. War sideedaba shay yar baa wuxuu keenaa mashaakilaad weyn. Warnio nimankiinan xukuumadda haysta ee anugu sidaan ereygayga hore ku sheegaya dad aqoon labaan idin haysanay. War miyaydaan ka fikirin waxaad samaynaysaan waxa ay keeni doonaan? Ma waxaad u haysataan in wax walba inta la sameeyo in wax walba sidii iska ahaanaya maad u haysataan? Miyaydaan garanayn kii idinku horreeyey wax ku dhacay ha idinka dhib badnaadee? Dhibka dhibkiisii baad hadda wadaan. Annaguna go'aan cad baanu qaadan doonaa. Isbeddel degdega wuuba dhici doonaayo. Waxaanu ognahay in xukuumaddan uu wax iska bedeli doono. Doorashaa jirta. Hadday jiri weyda xitaa annagu rag wax iska celiyaanu nahay. Kuma hanjabayna dad baan leynaynaa, laakiin dariiqan wax iskaga celinayna waanu naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u tari karnana waanu taraynaa. Awalba waanu u doodaynay. Intaa aanu hadda ka hadlaynaya in ka badnana ummadda Soomaaliyeed way haysataa. Reerka uu Mustafa ka soo jeeday haysataa. Cabdi Ile kuwuu laayinayey iyo kuwo ka daran baa la laayey. Walaalayaalow, annaga go'aan maanta waxaa nagaa dulqaad badan baanu samaynay. War dib uma dulqaadan doono. War waxaad rabtaan sii laaya haddaad rabtaan, waxaad rabtaanna sii xidha haddaad rabtaan. Weliba marna inaydaan joojinayno waanu ognay. Annaguna go'aanka aanu qaadanayno iyo waxa aanu samayn doonaay waa wax fagaaraha ragga ka muuqan doonee, wax si juquna iyo hoos loo samayn doono ma noqon doonto. Arrintaana waxaan ku caddayn doonaa shirweynahaas dhici doona maalmo soo socdoon fogeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Erayo caaqibala oo dhaxalgal ah oo wada runa oo wada xaqiiqa buu ku hadlay. Aad baanan uga mahadnaqayaa. Waxaan haddana rabaa dhallinyarada dhinacooda inaan u soo jeedsado. Nin aad iyo aad qaali noogu ah, halgamaa ah, oday ah, dhallinyaro ah, boos waliba buuxiya ayaan rabaa inaan u yeedho. Waa Dhuux, midigtaydu joogaa.
Hadalka intiisa badan waxaa yidhi Cumar Sheekh Yuusuf iyo adeero Sandheere. Marka wax badan kusii dheeraan maayo, dhowr daqiiqo ayaan haddii alu yidhahdo wixii aan halkan ka odhanayo aan odhan doonaa insha Allah. Sida la sheegay, kulankan maanta waxa uu daaran yahay ama isugu nimid inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo tacdiyada ka jira deegaankeenii Soomaalida oo ay ugu dambeysay dhacdadii dhacday.
Khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ee horta hawshu way sii cuslaatay. Waxaa lagu hanjabay ama lagu dhawaaqay in dalal badan oo Maraykan, Canada, Yurub, Africa, Asia, meel walba in la mari doono, meel walba shir lagu qaban doono, dhaqaale ururs la geli doono, halgan cusub u bilaaban doono. Laakiin anigu waxaan isweydiinayaa, beeshu inay halganta ma xumo, inay garanayso deegaanka inay xaq iyo xuquuq ku leedahay, deegaankuna deegaankeedii, dalkuna dalkeedii yahay, ma xuma. Ayadana aad baan usoo dhaweynaya inay garato. Beeshu kursiga waa inay ayadu hesho, waa inay shuruudda ay halganka ay marka halganka intayna bilaabin hebel ka qaad hebel c wax macnaa ma keenayso. Beeshu waxay u halgamaysa waa inay garato. Waa talo. Halgan baan soo gallay, waan soo guulaysanay, ku kalaan galaynaa, waan guulaysanaynaa, ku kalaan galaynaa, wax macnaa ma sheegayso.
Waxaad u halgamaysa waa inaa xaqiisa xuquuqdiisa. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.